Damiirkiyo qowlka ku dooro, dadaal u sameeyey ku
Hal qof iyo hal cod.
Doorashooyin qof iyo cod ah waa hanaanka ugu wanaagsan ee heshiisiin kara bulsho colaad dhex taala oo kala shakisan.
Doorasho qof iyo cod ah waa habka ugu habboon ee lagu dhisi karo dowlad shacabku leeyahay.
Mas-uul, dhagayso codka dhallinyarada oo hirgeli doorasho qof iyo cod ah.
Dowladdu waa inay hirgelisaa doorashooyin qaran oo qof iyo cod ah si bulshada u noqoto mid go'aamisa masiirkeeda iyo waxa danta u ah.
Rabitaanka dhallinyaradu waa hirgelinta doorashooyin qaran oo hal qof iyo hal cod ah.
Wakiil bulsho oo bulshada dooratay ayaa ka shaqayn kara danaha bulshada.
Qofkii uu ku jiro han hogaamineed waa inuu soo maraa doorasho qof iyo cod ah.
Mas-uul shacabku doortay ayaa lagu aamini karaa maamulka canshuuraha iyo hantida shacabka.
Gaarsii talada shacabka si uu u qaato qaybta kaga aadan amniga iyo xasiloonnida dalka.
Waa in la qabtaa doorashooyin qaran oo qof iyo cod ah oo ay shacabku ku doortaan golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamanka iyo madaxweynaha qaranka.
Hadooran Soomaalay, hadooran, hadooran damiirkii gadaay, hadooran dolarka raadinaay, hadooran